Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa KNN oo aad naga daawanaysaan. Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayaa garabkayga midig taagan oo afartii maalmood ee lasoo dhaafay ku xirnaa magaalada Muqdisho, si gaar ah hay-adda nabad sugidda Soomaaliya gacanteeda ku jiray. Cabdulaahi, marka hore waan ku faraxsannahay inaad dib u heshay xorriyaddaada. Ku soo dhawow Kulmiye mar kale iyo daawadayaasha ama dadkii dhegeystayaashaada ahaa. Marka hore xaaladaada nooga warran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan Ilaahay ku mahadinayaa in aan maanta xor ahay oo gacanta ciidamada dowladda aan xornimadeeda dib laysoo siiyey, waana ku faraxsanahay. Muddadii 5ta casho ahayd oo aan ku jiray xabsigana waxay ahayd kolley uun amar dowle, amar dowlena waa lagu qasban yahay in la yeelo. Cabdiqani, marka wax kaloo aan ku dari kara ma aqaan.
Waayahay Cabdulaahi, maxaa lagu sheegay in lagu haysto markii lagu kaxaynayo?
Niyahow, markii hore maba u malaynayn, laakiin waxaa la ii sheegay in la igu haysto waraysi aan la yeeshay ganacsadaha weyn Xaaji Abuukar Cumar Caddaan, waraysigaasi oo ay dhinaca dowladda ay cabasho ka timid. Inkastoo aanan waraysigaasi uusan ahayn waraysi si dhammaystiran loo daayo oo warbaahinta Raadiyo Kulmiye ka baxay, haddana waxaa loo qaatay in uu yahay waraysi ay si kale u arkeen hay-adaha dowladda, laakiin ka saxaafad ahaan aanu arkayo waraysi macquul ah oo aan nidaamkii iyo sharcigii saxaafadda aan.
Idaacadda iyo dhammaan xarumaha kale warbaahinta waxaa laga shaaciyey in lagu xiray xilli saq dhexe habeen ahna gurigaada lagaa kaxaystay. Sidee xarigga lagugu geystay? Wax jirdo laho lagu geystayna mana la wadaagi kartaa?
Ma jirin wax jirdil ah oo la ii geystay, ma jirin. Arrinta ugu daran waa xilli saqdhaxa ah ayaa guriga la ii soo jabshay. Rag hubaysan oo bastoolada ku hubaysan iyo rag kale oo ayaguna xafiiska ra'iisul wasaare Rooble oo military ah ayaa guriga ii soo jabshay. Kuwaasaa guriga ii soo galay aniga iyo carruurteyda. Marka ay noo soo galeen oo weliba ragga dharka shacabka watay ee guriga ii soo galay waa ay hubaysnaayeen, bastoolada ayay wateen. Waxay ii sheegeen in waxaa ka horreeya taas in ay albaabka soo garaaceen oo ay yidhaahdeen baaritaan guud ayaa socda, guriga waa inaa furtaa oo la baaraa. Waxaan u sheegay xilli dambe inay tahay, baaritaanna wixii aroorti ah ay noo ahaato. Gurigaygana, Cabdiqaniyo, waxa uu ku yaalaa meel ku dhow madaxtooyada oo aan ahayn meel fog. Ugu dambayn waa ay ii soo jabsheen. Xataa waxay ii sheegeen rag wariyaasha ka mid ah oo aan aqaan in ay bannaanka joogaan oo ay sugayaan. Intii oo dhan markaan ka caagay oo ay soo jabsheen, waa ku khasbanaaday in aan raaco, waana ay hubaysnaayeen. Marka waxaan diidanaa in carruurtayda iyo gurigayga gudihiisa uu buuq ka dhasho, xilli dambena ay tahay. Marka waxay noqotay in aan raaco.
Jirdil ma jira marka?
Maya, wax jirdil ah la iguma samayn. Waxay geeyeen godka Jilacow.
Waayahay, muddo 4 maalmood ama 5 habeen ah ayaad xabsiga ku jirtay. Hay-adda nabad sugidda sidee kula dhaqmeen?
Marka laga reebo qolooyinkii hore ee guriga ii soo galay ee waxay rabaan dhahayay, markii aan tegay xarunta nabad sugidda si wanaagsan ayaa la ila dhaqmay. Marka laga reebay in aan xabsi ku jiray, wax jirdil ah layguma samayn. Su'aalaha la weydiinayo oo xilliyo kala duwan, ama habeen ha noqoto ama maalin ha noqoto, la isoo bixinayo oo isla su'aalihii iyo kuwo kale isbedelle la igu samaynayo maana, haba yaraatee wax kale oo qof ahaan ama jirkayga dhibaato loo geysta ama loo geysta ma jiro.
Muddadii aad xirnayd waxaa jiray mas-uuliyiin Soomaaliyeed, siyaasiyiin ah, qaybaha kala duwan ee bulshada, dhaqan iyo culimaudiin, bahda saxaafadda iyo dadka qaybahooda kala duwan oo ka dhiidhiyey xarigga adeega lagu geystay. Sideed u aragtaa?
Runta annagu marka horeba waxaan u shaqaynaynay bulshada Soomaaliyeed. Waxaan ahayn raadiye bulshada u shaqeeya. Mana ahayn waxa aan soo qaadno wax qarsoodi ah ama sir ah. Ma ahayn wax aan la gabanayno, ma ahayn wax aan cid ka qarinayno, ma ahayn aashuunku adin. Si toos ah ayaan wixii aan soo qaadnay aan bulshada ugu bandhignay. Dowladduna intaas ayay muxuu ahaa xoogaa yar ay saluugeen, laakiin annagu waxaan ahayn dad bulshada u shaqeeya. Dhammaan intii bulshada, warbaahinta, siyaasiyiinta, waxgaradka, mas-uuliyiinteyda oo xildhibaankayga uu ka mid yahay ee bulshada dhammaantood waa u mahadnaqayaa. Maamulkayga sare ee Raadiyo Kulmiye ayaguna si weyn baan ugu mahadnaqayaa dadaalka badan iyo shaqaalaha Kulmiye ayagana waa u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo aan u mahadnaqayaa dhammaan bahda saxaafadda oo gacan ka geysatay sidii aan xorriyadeyda dib u heli lahaa. Dowladda lafteeda waa u mahadnaqayaa sida wanaagsan oo ay ila dhaqmeen.
Kulmiye markaan dib ugu laabano mar kale, waxaan ahayd xubin naga mid ah oo naga maqan oo xabsi noogu jira.
Ama xabsi nooga jira. Marka la fiiriyo qaabka kugu muuqata ee maamulka sare ee KNN iyo shaqaalaha ay garab istaagga kugu muujiyeen, kuugu doodeen, intii karaankooda ahaydna ay garabkaada ahaayeen, sidee u aragtaa? Ma ku qanacsan tahay?
Laa shukra cala alwaajib, waayo aniga Kulmiyaan ka maqnaa. Kulmiya darteedaa la ii aaninayay, shaqadeedaa la ii aaninayay, ma ahayn wax muxuu ahaa meelo kale ka yimid. Waa ku uga mahadnaqayaa mas-uuliyiinta Kulmiye, gaar ahaan guddoomiyaha Raadiyo Kulmiye Cusmaan Cabdulaahi Guure. Maalin walba waxa uu ahaa nin i garab taagan intii aan xabsiga ku jiray, iyo cid kasta oo gacan ka geysata sidii aan muxuu ahaa xorriyaddeeda u heli lahaa, iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeedba. Aad baad u mahadsantay.
Ugu dambeyn, markii lagu soo daayay maanta ee aad xorriyaddaadii heshay, dib ugu laabatay guriga hooyo, carruurtii iyo ehelkii intiisa kale aad guriga ugu tagtay, sidee dareentay?
Aad farxad weyn, mana la soo koobi karo.
Waayahay.
Aad u mahadsan.
Guulayso.
Shukran.